Maanta waxaan dhex joognaa waddadii Galda Road, gebagabadeedii qaybtii ugu dambeysay ee Galda Road oo aan shubaynay, maalmahana way soo socotay. Waxaa hubaala in sanadkan gudihiisa ay tahay waddadii saddexaad ee hadduu Ilaahay idhaahdo aan ugu talagalnay in waddooyinka Boorama aan kusoo kordhino, taasoo ta afraadna ay noqonayso jidka Sheekh Cali Jawhar ee hadda isna bilaabmay. Sidaad arkaysaanba waxaynu ku jirnaa markaa gebagabadii sanadkan horumarkii aan ugu talagalnay degmada inaan ka qabanno, oo biluhuna ay noo marayaan waa bishii sagaalaad saddexdeedii maanta. Waxaana bulshada aan usoo bandhigaynaa in ay tahay kolley toolada inay arkaan sida waxqaba horumarka iyo waxqabadka u socdo, walow gaababna ay jiraan oo aan la odhan karin dee bini aadamku 100% waa wada saxan yihiin oo 100% wax walba sidoodii bay u socdaan. Haddana intii annagu mar walba wixii dadaalka iyaga iyo karaanka iyaga ah mar walba waan soo horreysiinaynaa. Inta naga dhimanna bulshadana waxaanu ka codsanaynaa waxa weeye inay farriintooda soo gudbiyaan oo hadba wixii ay arkaan, ilaan annagu kolley bini aadan baan nahoo wada garan kari mayno, ee wixii naga dhimanna ay nagu soo kordhiyaan. Xaafadan gaar ahaan waxaan farayaa in jidka waxoogaabaa ka dhiman, waxoogaagaa ka dhiman ay contribution ahaan intay isku darsadaan reer Kuwait, Qoorgaab iyo Farduhu ay ku xidhaan jidkan inta yaree ka dhiman, waa dhowr boqoloo mitir, dhowrka boqoloo mitir waddada jaamacadda ay ku xidhaan. Iyaga ayay faa'iido u leedahay, iyaga ayaa kolley toole muhiimadda gaarka ah ee danta gaarka ah ama dee faa'iidada gaarka iyagaa mar walba ka faa'iidaysanaya. Saddexda xaafadood dhexdooday maraysaa jidkaasi. Sidaa la ashligeed waxaan mar walba farayaa in dhowrka boqoloo mitir ee ka hadhay ay iyagu dhexdooda intay iska soo ururiyaan ay intaa ku darsadaan, si lahaanshihiina ay u dareemaan oo berrika maalin waxaan lexejecladeedii ay u yeeshaan. Iminka laakiin waxaa laga yaabaa guriga ay waddadaasi hormarisaa inuu berriba biyaha kusoo daadiyo. Xaafadaha hareeraha ka xiga waddadana waxaan faraynaa in waddadaasi si gaara mas-uuliyad gaara ay iska saaraan oo ay ka ilaaliyaan wixii caqabad iyo dhibaato u keenaya waddadaasi, waayo dee waxa weeyi waa dantaa dadweynaha, dadkaana wadale, iyagaana gaar ku tahay. Weliba xaafadda ay hormaraysaa mas-uuliyadda gaarka ay saaran tahay, waayo inanta gurigaa ka shaqaynaysaa biyaha ay wax ku maydho isla meesha ay geynaysaa waddada bartankeyga noqonaysaa. Waana waxa weeyaan bulshadeenna intii aan ka barnay waddooyinkii hore aan soo samaynay, caqabadaha ugu waaweyn ee naga hor yimid waxay noqotay in aananu maanta haddii waddadaasi waa la sameeyey, laakiin kabkeygu waa adag yahay. Markaa si kab aan beritoole loogu baahan waa in mas-uuliyad gaara iska saaraan dadka hareeraha ka xiga oo ay intarayaan iyo waajibaadkooda ay ka gutaan baan leenahay. Waxaanan kusoo gebagabaynayaa kolley toole waddadani waxa weeyaan kolley jay cusub baa lagu shubay oo jayadii hore aan ahayn. Waan diri doonaa kolleyda laftarkeega oo jaygan waxaa isugu jira dhagaxii madoobaa iyo dhagax shiilcada iyo dhagaxii hore ee dhagax tixeedka ahaa ee laga samayn jiray jayga, saddexdaasi. Marka isaga laftarkiisa testi gaar aan soo samayn doonaa, walow ay ka qurux badnayd inay marka intayna hawshan gelin inay nagala tashadaan oo aanu laabka u dirno lasoo tijaabiyo. Habase hatee iminka way dhacday, gadaal baan ka diraynaa warshadaasi cusub iyo dhagaxan ay shiila ay jijabisay cusub, bal iyo tayadiisa gadaal baan isaga laftarkeyga kasoo ogaan doonaa. Taa intaasaa nagu cusub waddadan. Kolley toole wixii kasoo baxanaa waanu u wada joogi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan maanta waxaan joognaa, maanta ay bishu 3 tahay, waddada Gelde, Injineer Gelde Road, oo ka mid ahayd mashaariicdii 2014-ka aan ka siinayn degmooyinka toddobada ah ee GPLG gu ay ka caawiyaan mashaariicda. Waxaan maanta halkan noogu soo gabagaboobaysaa iyadoo uu u dhinaan doono drainage-kii labada dhinac lagaga xidhiyay waddada, oo isagana la sugi doono paymentka dambe oo soo dhici doona. Waxaa maanta halkan noogu soo xidhmaya, alxamdulilah, in waddadani ay noogu soo gabagabowdo 2014 intii aan ugu talagalnay mashruucan qaybtan waddadan. Isla cisho dhaweyd waxaa noo soo gabagaboobay waddada hosbitaalka extension oo 2014-ka iyaduna ka mid ahayd, oo iyadana aan sidan oo kale usoo gabagabownay, iyadana uu dhiman yahay drainage-ku. Waxaan halkan mahad ka gaadhsiinayaa GPLG-ga sida fiican ina looga ammaanay shirka, maadaamaan noqonay degmadii ugu horreysay mashaariicdii 2014-ka gebagebo ku jirta, bil gudaheedana kusoo dhammaystirtay. Waxa u dhimana ay yihiin mashaariicdaa in lasoo xidho oo lasoo gebagabeeyo. Aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha xaafadda iyo dadka degan waddadan agteeda. Waxaan iyagana feri lahaa Sida aan annaguba uga shaqaynayno danta xaafadooda inaan u hagaajino, in iyaguna noola ay nala fahmaan oo ay u hagaajiyaan waddada hareeraheega, in aan lagu soo daadin qashin iyo wax biyo ah inta la xidhi doono drainage-ka. Maanta ma aha gebagabadii waddadan oo maanu dhammayn, laakiin intii daamurku marayey ayaa maanta halkan noogu soo xidhmay. Waxaana u dhiman labadii side ee drainage-ka oo xaafadaha gaadhi doonta. Markaasi danta waan wada leenahay in ay xaafadduna si wax gaara aanay ka dhigin oo ay nala leeyihiin la tuso, si fiicanna loo wada ilaashado waddada. Waxaa keliya 2014-ka nagu hadhay waa waddo keliya, saddexdii mashruuceen qaadanay, waddo keliya oo tii airboortka u baxaysay oo iyadana insha Allah aan gebagabayn doono bishan socota dhexdeeda. Markaa waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddana waxaan joognaa jidkii Sheekh Cali Jawhar oo aanu ku tala jirno isagana bilow ah, oo aad arkaysaan in carradii sare ee taalay markay helayd hore ahayd carratuulka laga qaado, la gooyey oo la gaabinayo si aynu u soo garaacno oo carrada cusub aynu u duldhigno. Jidkiina waa bilow. Reer Sheekh Cali Jawharna waxaan leenahay jidkiinnii wakaa maanta bilow buu inii marayaa. Wixii intaa ka dambeeya waxa weeye in heegan loo wada galo maintenanceka sidii loo ilaalin lahaa jidkaasi ee jaarashaasi looga ilaalin lahaa khashinka iyo biyaha iyo wixii jidkaa dilaya. Guddidana waxaan farayaa in tani waxa weeyaan bilow. Reer Sheekh Cali Jawhar waa xaafad aad u ballaadhan, laba jid oo kalea looga fadhiyaa. Contributionka dowladda hoose mar walba dee heegan bay niila noqonaysaa. Marka inaad usii diyaargarowdaan jidadka kalena qaybtiina inaad ka qaadataan, kanna ilaalintiisa aad u diyaargarowdaan ayaan niiga fadhinaa. Wasalaamu calaykum.